Abaaraha Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay isu beddelaan macaluul ka dhalata deegaano badan oo ka mida gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa sabab looga dhigayaa gargaarka bini'aadantinimo oo gaabis noqday iyo abaaraha oo ku cuslaaday deegaano badan. Waa abaarihii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara muddo ka badan 30 sano, sida ay sheegeen hay'adaha Qaramada Midoobay. Kala badh shacabka Soomaaliya ayaa u baahan gargaar, halka boqolaal kun ay qarka u saaran yihiin macaluul ku dhufata oo dhalin karta xaalado musiibo isku beddeli kara. 7.7 milyan oo Soomaali ah ayay Qaramada Midoobay sheegtay in sanadkan ay wajahayaan gaajo gudaha Soomaaliya. Dagaalada ka dhacay dunida kale iyo gargaarka loo leexiyey gobollo aan ahayn kuwii loo asteeyey waxay sababeen in Soomaaliya la keeno gargaar aan ahayn kii la rajaynayay. Tusaale ahaan, dagaalka ka socda Ukraine ayay Qaramada Midoobay ku bixisay gargaar badan, iyadoo ka jeedsatay waddamadii kale ee looga baahnaa gargaarka. Xilliga guga oo roobab ay ka curtaan deegaanada abaarta ayaa rajada soo celin karta, iyadoo dad badani ay ka maarmayaan gargaarka, balse roobka ku jira gacanta Eebbe ayaan la ogeyn xilliga uu di'i doono, iyadoo haddii ay abaaruhu sii socdaan badinaysa dhimashada dadka macaluusha la ildaran. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.